Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimcaha 16-ka Sebtembar 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah Ruushka oo Maraykanka digniin culus u diray, Madaxweyne Xasan Sheikh oo xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Washington kula kulmay, natiijada imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada Somaliland oo la shaaciyey iyo caasimadaha oo aan ku jirin iskuullada natiijada ugu sarreysa.
Caasimaduhu kuma jirin runtii sanadkan 10-ka iskuul ugu sarreeya caasimadda waxba kamay soo gelin. Waxa loogu sababaynayaa teknolojiyada ku badan, boodhanna kama jiro inta badan iskuulladan imika inta badan galay waxay u badanyeen iskuullo hoyle.
Qulqulka dadka soo galootiga oo Maraykanka ku soo badanaya iyo xisbiyada siyaasadeed oo isku khilaafsan.
Gobornarada qaarkood ayaa waxay sameeyeen in ay dadka intay ka soo qaadaan xuduudda ay keenaan gobolada ka fog fog, sida magaalada Washington DC, iyadoo weliba ay ku soo dejiyeen meel u dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, taas oo runtii dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay arrin siyaasadeed.
Dable hubaysan oo tiro dad ah ku afduubay dalka Nigeria iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo aan la socodsiinaya. Jimco wanaagsan dhegeystayaal. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo. Waxaan u diyaarah Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Booliska gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay heleen caddaymo muujinaya xabaal wadareedyo lagu aasay meel u dhow magaalada Izium oo muddo bilooyina uu haystay Ruushka. Waxay sheegeen in in ka badan 400 oo meydad ah loo malaynayo in lagu aasay meel u dhow magaalada ku taalla waqooyi bari ee Izium. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay 600 oo milyan oo dollar oo kaalmo milatari ah oo dheeri ah oo la siinayo Ukraine. Ku dhawaaqistan ugu dambeysay ayaa timid toddobaad kadib markii Maraykanka uu sheegay in uu bixin doono ku dhowaad 2.7 bilyan oo dollar oo ah gargaar cusub oo loogu talagalay Ukraine iyo xulafadeeda, oo ay ku jirto 675 milyan oo dollar oo hub loogu talagalay Ukraine. Washington ayaa ku dhawaaqday in ka badan 15 bilyan oo dollar oo gargaar milatari ah tan iyo markii uu Ruushka gudaha u galay Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa daaha ka qaaday tallaabooyin taxanaha oo looga gol leeyahay in lagaga hortago rabshadaha nacaybka ku salaysan ee ka socda Maraykanka. Isagoo ka hadlayay shir madaxeed ka dhacay Aqalka Cad ayuu Biden sheegay in ujeeddadu ay tahay in bulshooyin xooggan lagu kobciyo shaqada qaranka iyo in aan loo ogolaan dadka ay caddaannimadu ku weyn tahay in ay go'aanka ugu dambeeya yeeshaan. Hindisayaashu waxay ujeedadeedu tahay in dadweynaha loo keeno qorshayaal dhiiragelinaya isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale fulinta tababarada lagu horumarinayo ka warbixinta rabshadaha nacaybka ku salaysan. BBC da ayaa ogaatay in wafdi ka socda dowladda Shiinaha laga mamnuucay inay ka qayb galaan aaska ugu dambeeya ee Boqorad Elizabeth. Afhayeenka aqalka hoose Lindsay Hoyle ayaa sheegay in la diiday codsiga ah in ay gudaha u galaan Westminster Hall, sababtuna ay tahay cunaqabataynta Shiinaha uu saaray toddoba xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Britain. Ugu dambeyntiina, afhayeenka aqalka sare ee Mareykanka Nancy Pelosi ayaa qorsheynaysa in ay booqato Armenia dhammaadka toddobaadkan si ay u muujiso taageerada ay u hayso dalkaasi kadib dagaal 2 maalmood socday oo u dhexeeyay dalka ay jaarka yihiin ee Azerbaijan, kaas oo ay dad badan ku dhinteen. Nancy Pelosi ayaa la filayaa inay magaalada caasimadda ah ee Yerevan kula kulanto ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan. Armenia iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kadib rabshadihii u dambeeyey, kaas oo loo malaynayo in lagu dilay in ka badan 150 qof. Warkii subaxnimana waa naginta, Cabdiraxmaan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Halka warkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, Ruushka ayaa digniin horleh u diray Maraykanka, digniintaasi oo salka ku hayso dagaalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay haddii Maraykanka uu go'aansado inuu Ukraine uu ku caawiyo gantaalaha riddada dheer, ay Moscow uga dhigan tahay inay Washington dagaalka kusoo biirtay. Maraykanka wuxuu Ukraine uga caawiyey, horey uga caawiyanaadee, gantaalo ay riddadoodu gaarayso 50 ilaa iyo 80 kilomitir. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, Maria Zakharova, waxay Khamiistii sheegtay in haddii Maraykanka uu gantaalaha ridada dheer uu siiyo Kyiv ay ka dhigan tahay in xukuumadda Washington qadka cas ay soo tallaawday, dagaalkuna ay ka mid noqotay, Ruushkuna ku khasbanaan doono inuu qaado tallaabo qarannimadiisu ku difaacayo. Maraykanka ayaa Ukraine hore ugu caawiyey gantaalaha isugu jira kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe oo gaaraya 50 ilaa 80 kilomitir, dagaalkana loo adeegsaday. Hadalka kasoo yeeray Moscow ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka Ukraine uu weji cusub yeeshay oo deegaano badan laga kiciyey ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidamadiisu in ay Ruushka ka xoreeyeen dhul ka badan 6000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo Ruushka horey dagaal ugu qabsaday. Zelenski oo safar lama filaan ah oo uu ku tagay Israa'iil kasoo laabtay waxa uu sheegay magaalooyinka Ruushka laga saaray inay ciidamadoodu ka heleen cadeymo muujinaya inay ciidamada Ruushku ay geysteen falal isugu jira dilal, jirdil iyo afduub. Zelenski wuxuu intaa raaciyey cadeymaha laga helaya gobolka Kiyev inay muujinayaan in xasuuq loo geystay shacabka Ukraine, ciidamada Ruushkana ay bartilmaameedsanayeen dadka rayidka ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Hase yeeshee, Ruushka ayaa dhinac isaga dhigay eedda loo soo jeediyay ah inay dadka rayidka ay bartilmaameedsadaan. Ukraine ayaa hub badan ka codsatay Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah si ay isaga caabiso ciidamada Ruushka oo bisha Febraayo duulaan kusoo qaaday. Maraykanka ayaa bisha horey ku dhawaaqay inuu Ukraine uu ku taageerayo saanad militari oo qiimo ahaan uu ku kacayo 3 bilyan oo dollar. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xukuumadda Washington waxay Kiyif ku caawisay saanad militari oo qiimo ahaan ay ku kacayso 10.6 bilyan oo dollar. Afhayeenka Aqalka Cad u qaabilsan amniga qaranka, John Kirby, wuxuu Arbacadii sheegay maamulka Biden inay u badan tahay Washington maalmaha soo socda inay shaaciso taageero militari oo dheeraad oo ay siinayso Ukraine. 13 dal oo reer galbeed oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain ayaa hub iyo saanad militari aad u badan ugu deeqay Ukraine si ay gacan ugu siiyaan dagaalka ay isaga caabinayaan duulaanka uu Ruushka kusoo qaaday. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo soo bilowday bishii Febraayo sanadkan 2022-ka, saameyntiisana dunida oo dhan laga dareemaya, ayaan weli u muuqan mid soo afjarmaya.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Dhanka kale, Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu dagaalka Ukraine u adeegsaday calooshoodu shaqaystayaasha. Inkasta oo Ruushka eedaasi diiday, haddana waxaa hadalhaynta calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka uu dagaalka Ukraine u adeegsaday soo celiyey muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo uu ka soo muuqday hogaamiyaha koox calooshoodu shaqaystayaal oo Ruushka uu maalgeliyo oo lagu magacaabo Wagner. Hogaamiyaha kooxdaasi Yevgeni Prigozhin ayaa sheegay inuu Ruushka ay lagama maarmaan tahay inuu adeegsado maxaabiista iyo dadyooga kale ee u xidhan siyaasadda iyo arrimaha la midka ah si dalkiisa uu difaacdo, waa siduu hadalka uu dhigay. Hadalkaasi uu muuqaalka ku sheegay hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeni ayaa sii xoojisay. Goor sii horeysana muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya isagoo sheegaya maxaabiista iyo weliba in dadka la adeegsanaya ay yihiin dad Ruushka oo xaq uu leeyahay. War qoraal oo lagu daabacay baraha bulshada kadib markii uu muuqaalkani noqday saameyn mid yeeshay ayaa Mr Prigozhin waxa uu sheegay in haddii uu isagu xabsiga ku jiri lahaa uu ku riyoon lahaa amaba uu hamigiisu ahaan lahaa kubiiradda kooxda Wagner ee caloosho shaqaystayaasha oo Ruushka ka garab dagaalamaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Pentagon kula kulmay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd James Austin. Lloyd James Austin ayaa sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa darteedna ay ka go-an tahay dalkiisa in ay dowladda Soomaaliya gacan ka siiyaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Lloyd wuxuu intaa ku daray sida ay dowladda Maraykanka ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha bani'aadanimada, tababaridda ciidamada iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha difaaca dowladda Maraykanka Lloyd James sidoo kale kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Halkaad weli nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana Somaliland. Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd la shaaciyey. Natiijada la shaaciyo oo isugu jirta dugsiyada sare iyo dhexe, waxaana natiijada lagu sheegay in dugsiyada ugu sarreysa, waa 10-ka dugsiya ugu sarreysa ee Somaliland, iyo kuwa ugu hooseeya la xusay.
Dugsiyada ku yaala magaalooyinka yaryar ayaana noqday kuwo galay kaalmaha ugu sarreeya imtixaanka, iyadoo taasi loo sababeeyey dugsiyada magaalooyinka waaweyn ku yaala in ardaydu ay inta badan ku mashquulaan baraha bulshada iyo weliba adeegsiga teknolojiyadaha. Haddaba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, ayaa Foos Ciid uga waramay sida imtixaanka u qabsoomay iyo tirada ardayda ee imtixaanka ka gudubtay amaba ku dhacday.
Marka haddaan soo qaato qaybta dugsiga sare oo kale, tirada ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay ahaayeen 14,436 arday. Waxaa gudbay 13,976 arday. Waxa dhacay oo isla dugsigii sare ahaa 460 arday baa dhacay. Kii dhexe hadday nagu gallo, tirada guud u fadhiisatay waxay ahayd 22,971 arday ayaa u fadhiistay. Waxaa gudbay 21,452 arday. Waxa dhacay 1,331. Sidaasay horta tirada guud ee ardayda imtixaanka gashay wax dhacay iyo wax gudbay noqdeen. Waxa kaloonu sanadkan samaynay oo iyaduna ahayd analyze system ayaanu samaynay, oo halkii ardayga hebel baa gudbay waxaanu u bedelay runtii iskuullo, intaasoo iskuul baa ugu sarreeyey, intaasoo iskuul baa ugu hooseeyey, qaab noocaasa ayaanu u soo saarnay wakaa.
Maxaa kale oo marka la eego imtixaanaadka sanadkan ay kaga duwanaayeen kuwii sanadihii hore?
Ha, waa su-aal wanaagsan. Waxay kaga duwanaayeen laba arrimood labadaba. Horta sanadkan waxaanu ku talagalnay imtixaanaadka inaan maadooyinka, bal sanadka waxaanu ku exam garaynay ardaydaanu imtixaanka kaga qaadnay. Awal waxaanu imtixaanka ku qaadi jirnay fasalada koowaad oonu beersiis ka soo qaadi jirnay, fasalada labaad oonu wax ka soo qaadi jirnay, saddexaad, afar, afarta sane dugsiga saraan midba wax ka soo qaadi jirnay oonu ku imtixaani jirnay. Laakiin sanadkan waxaanu ku imtixaanay fasalka afraad oo keliya. Tiina waxay soo kordhisay inay ardaydu 5% kor uga kacaan markaanu garab dhignay natiijadii sanadkii hore. Marka waxaanu ogaanay ardayga inay u dhib yar tahay intuu sanado badan akhri lahaa inay maskaxdiisu qaadi karto sanadkaa ugu dambeeya haddii imtixaanka looga keeno inuu ka fiicnaanayo haddii sanado badan oo ka horreeyey looga keeno. Waxaan kaloo sanadkii kaga duwanaa wasaaradda waxbarashadii annagu aanu isla eegnay inaynu bal ogaano maadooyinkii ardaydu ku liidato iyo sababta iyo gobolada liita iyo degmooyinka liita iyo kuwa fiican. Analyse caynkaasoo ka ballaaran kaanu awal hore samayn jirnay baanu sanadkan samaynay.
Kaalimaha ugu horeeya ardayda, maadaama aad sheegtay in mid mid hadda aan loo sheegaynin oo iskuullada lagu qiimeynayo, iskuulladu sideebay u kala sarreeyeen?
Iskuulladu runtii waxa u sarreeyey, markaan soo koobo, 10-ka iskuule ugu sarreeyaa waxay ahaayeen masalan Sheekh iyo Baki iyo ayaa ka mid ahaa meelihii ugu sarreeyey. Caasimaduhu kuma jirin runtii sanadkan 10-ka iskuule ugu sarreeya caasimadda waxba kamay soo gelin.
Arrintaasi maxaa loo sababaynayaa inay caasimadda marka ee ka mid noqon weydo iskuulladii ugu sarreeyey?
Waxaa loo mar walba loo sababay horta laba arrimood labadaba. Horta populationka dalku 60% horta caasimaduu joogaa, ireydada fiican way keenaan oo aada u wanaagsan, laakiin shar iyo khayr ba leedahay. Laakiin waxaa loogu sababaynayaa teknolojiyada ku badan, boodhana kama jiro inta badan. Iskuulladan imika inta badan galay waxay u badan yihiin iskuullo hoyle oo loo hoydo. Waad garan kartaa iskuulka hoygii wuu ka dadaal badan yahay iskuulka dheyga. Ta kale, magaalooyinka waaweyn ardaydu wax badan bay ku milmayaan halkuu ardaygu buugga oo keliya ka weheshan lahaa, laakiin kuwa buurooyinka rural area ma haystaan. Waxay la saaxiib yihiin oo ku milmeen oo keliya waxa uu macalinku u soo dhigo buuggaa wixii ku qoran. Markaa sidaasaa noo aanina dhowr saraba caasimadaha waa lagaga fiicnaa. Waxa kaloo sanadkan imtixaanku aad la yaab u lahaa wiilasha iyo hablaha. Habluhu hadeetee loonjee namada way ka hooseeyaan inay sanadkan garaafka dhammaantood ay isla wada yimaadeen.
Ugu dambeyn, baraha bulshada maanta waxaa lagu shaaciyey in gabar Hargeysa ay isku dishay arday ahayd ee sababo la xiriira natiijada imtixaanaadka oo la sheegay inay ku dhacday. Arrintaasi maxaad ka ogtihiin oo ka jira?
Arrintaas horta aad u maqashay baan u maqalay. Madhow waxa ila soo hadlay barashada gobolka Maroodi oo inantu iskuulkay ka tirsan tahay. Wuxuu ii sheegay runtii in inanta aabaheed hadlay, inuu sheegay inantiisu inay yar xanuunsanayd, imtixaanka ka horna aw qadarkani ku dhacay ayuu nagu yidhi. Markaa runtii aad baan uga xunnahay. Qofku de hadduu xanuunsan yahayna waaba iska marfuuco qalino, Ilaahay naxariistii janno ayuu ka dee sawaabinayaayo, waa qof iska shahiida.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland, Daauud Axmed Faarax Daawud Garweyne, oo Foos Ciid khadka telefoonka ugu waramayay. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibta haddii mid labaan kasoo qabto, waa Cayduruus Maxamed Cumar oo ku sugan Boorama. Waxa uu yidhi: "Natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland ee la shaaciyey waan bogaadinayaa, caasimadahana waxaan u rajaynayaa inay mar kale guul kasoo hoyi doonaan imtixaanka dambe. Soomaaliya waxay ku maamahdaa wir gar laba nin kama wada qosliso." Waad mahadsantiin, waad mahadsantahan kulena dhegeyste. Dhegeystayanan kale isaguna Cabdi Xareed Maxamed Xaaruun oo degan Luuq Ganaane waxa uu yidhi: "Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland ee la shaaciyey runtii waxay ahayd natiijo aada loo wada sugayay, waxayna ila tahay sanadkan inuu uga fiicnaa marka loo eego ardayda sanadkii hore oo runtii arday badan ay ku hoobteen." Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda noo soo mariyey dhanka Facebooka. Warbixin kale oo ku saabsan dadka soo galootiga oo Maraykanka iyo xisbiyada oo ku kala qaybsan oo noo soo socotaay. Markana Nigeria. Dabley aan heybtooda la garan ayaa dad ka badan 50 qof oo rayada ku afduubtay gobolka Katsina ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Dableyda ayaa sida oo kale xoolo tiro badan kaxaystay, iyadoo sida ay boobeen raashiin ay beeraley halkaasi ku sugnayd lahaayeen. Warbixinta wariyaha BBC Isxaaq Khaalid uu ka soo diray magaalada Abuja waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Dadka ku nool tuulada Bakiyaaba ayaa BBC da u sheegay in tobaniyo ragga oo mootooyin watay ay saqda dhexe ay xalay soo weerareen bulshada halkaasi degan. Rasaas ay fureen ayaa waxaa ku dhintay hal qof, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan toddoba qof. Kadib waxay qabqabteen ilaa 50 qof oo dumar ay ku jiraan. Deegaankan ayaa wax ka yar 10 kilomitir u jira caasimadda gobolka Katsina. Afhayeen u hadlay booliska ayaa BBC da u sheegay in ciidamada ammaanku ay isku dhaceen dableyda oo aada u hubaysanaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku guuldaraysteen booliska inay ka hortagaan afduubka ragga weerarka soo qaaday ay geysteen. Maamulka gobolka ayaa sheegaya inuu socdo dadaallo lagu baadigoobayo kooxihii weerarka soo qaaday, laguna soo badbaadinayo dadka la qafaashay. Katsina waa gobolka uu ka soo jeeda madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, kaasoo wajahaya cadaadis ku aadan guuldarada dowladiisa wax ka qabasho la'aanta xaaladda amni darada baahsan. Kooxo hubaysan oo dadka u afduubta lacaga madax furasho ah ayaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran ka wada Nigeria oo dhan, iyadoo waqooyi galbeedna ay tahay meesha ugu daran ee amni daradu saamaysay.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, haddana saacadda stuudiyahan waxay tilmaamaysaa 7dii iyo qadar 18 daqiiqa ah. Barnaamijkuna waa uu noo sii soconaya, halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wax laga naxo ku tilmaamay dadka soo galootiga ah in loo adeegsado si loo ciqaabo hogaamiyaasha gobolada iyo dowladaha hoose ee dimuqraadigu hogaamiyo. Kala qaybsanaan siyaasadeed oo ku aadan dadka soo galootiga ayaa u dhexaysa labada xisbi siyaasadeed ee Maraykanka, iyadoo dad soo galooti ah oo basas lagu soo qaaday lagu daadiyey meel u dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Bilooyinkii u dambeeyeyna waxaa soo badanayay qulqulka muhaajiriinta soo gaaraya Maraykanka, iyadoo xataa ay garoomada ka soo degayaan, taasoo Maraykanka ku cusub. Siyaada Saciid Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Qulqulka muhaajiriinta ayaa sare u kacayay bilihii ugu dambeeyey dalkan Maraykanka, iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada xisbi arrimaha soo galootiga awgeed, waana wax hore u jiray taariikhda dalkan Maraykanka. Muhaajiriinta qulqulkooda hoos ayay u dhaceen xilliyadii Trump madaxweynaha ahaa iyo intii uu jiray xayiraadaha xanuunka COVID-19 sanad iyo bar ka hor. Hadda dalkan Maraykanka xuduudaha dhulka marka laga yimaado, xitaa garoomada diyaaradaha ayay muhaajiriintu ka soo galayaan, waana mid ku cusub dhagaha dadka. Arrimaha xuduudaha ee siyaasadeed ayaan wax ka weydiiyey qareen Amiin Haaruun oo Minnesota degan heerka ay hadda marayaan.
Gobollada marka deriska la ah Mexico iyo meelaha ay ka soo galayaan ayaa waxay rabaan weli inay maaragtay ay tusiyaan, indhaha dalkana kusoo jeediyaan in dadkii uu weli sidii usoo gelayo, culays badanna ay kala kulmayaan. Marka gobornarada qaarkood ayaa waxay sameeyeen in ay dadka intay ka soo qaadaan xuduudda ay keenaan gobolada ka fog fog, sida Washington DC, magaalada Washington DC, iyadoo weliba ay kusoo dejiyeen meel u dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, taas oo runtii dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay arrin siyaasadeed. Mar ay madaxweyne ku-xigeen ka hadlaysay arrinta borderka ama xadkana, ay sheegtay in xadka arrintiisu ay sugan tahay, dhibaatana aysan ka jirin.
Marka iyadoo ugu jawaabaya gobornarka Texas ayaa waxaa la keenay dad laga keenay gobolka Texas, toos waxaa loo keenay xaafadda ay degan tahay, meel dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Marka taas ayaa maaragtay laga hadalhayaa idaacadaha baryahan.
Waxaa la tilmaamay tirada soo galootiga sharci darrada ah ee soo galay Maraykanka tan iyo markii xilka uu qabtay Madaxweyne Biden inay sare u kacday. Taageerayaasha Jamhuuriguna waxay qabaan inay tani sare u qaadayso canshuur bixiyaasha Maraykanka in ka badan $20 bilyan sannad walba. Haddaba, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waa sidee qulqulka soo galootiga? Waa kan Amiin Haarun oo sharaxaya.
Qulqulku sidiisiba ma istaagin, waa sidii u socdaa. Wax badan oo iska bedelay runtii ma laha, laakiin waxaa isbedelay siyaasadda dalka Maraykanka ku aadan dadka soo galootiga ayaa isbedeshay. Inta badan dadka waxay ku noqotay xaaladdu sidii hore, oo qofku markuu magangelyo codsado processkii caadiga la marin jiray ayaa la marinaya, baaritaankii iyo waxoogaa hayn ah, kadibna waxaa la go'aaminayaa in la sii daayo iyo in maarata dacwadiisa lagu qaado qofka isagoo weli gacanta lagu hayo.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha xuquuqal insaanka Soomaalida Maraykanka oo dhowaan tegay xuduudda Mexico iyo Maraykanka ayaa iiga waramay waxa uu ku soo arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan Siyaad. Anigu waxaan tegay magaalada San Diego oo xad kala leh dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Tijuana, waana inta badan Soomaalida soo haajirta oo soo gasha Maraykanka xadka ay kasoo galaan. Xadkana waxay Soomaalidu bilaabeen 1997-dii ayay kasoo galeen ilaa hadda. Marka runtii xadka magaalada San Diego waxaan kula kulmay Soomaali badan oo kasoo gudubtay xadka oo runtii soo maray dhibaatooyin badan. Waa garan kartaa, 11 dal oo Latin America bay soo maraan ka hor inta ayna imaan dalka Maraykanka, oo qaarkood ay 7 beri socdaan buraha jangalka, oo qaarkood ay doon u raacaan u dhexeeya Colombia iyo Panama. Khataro aad u badan baa runtii ka jira safarkooda socdaalka ay doonayaan inay ku yimaadaan Maraykanka.
Waxaan kaloo Maxamuud BBC aan weydiiyey, marka laga yimaado Soomaalida, dadyowga kale oo xuduudda aad ku soo aragtay waa kuwe?
Waxaan kaloo kusoo arkay Venezuela, wadankan Latin America oo runtii aad dadkiisu ay usoo galayaan, iyo waxaa kale oo ka mid ah qaxooti Afghanistan ah.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaasi Maraykanka nooga soo diray. Markana boqortooyada Britain waxaa looga arrimiyaa oo qasriga oo ah markaasi qasriga loo yaqaano Buckingham. Inta badanna dad aada u yar ayaa fursado u helo martiqaad inay ku tagaan booqashada qasrigaas iyo weliba in lagu martiqaado intaba. Mid ka mid ah wariyaashii hore ee BBC da ayaa martiqaad naadir ah helay xilli hore, isagoo markaa tegay guriga ay ka arrimin jirtay Boqorada Elizabeth Labaad oo dhowaan geeriyootay. Haddaba hoygaasi sida uu u eg yahay, sida booqashada u dhacdo iyo weliba labiska halkaa lagu tago, waxaa warbixin kooban xilligaa ka diyaariyay, Allah u naxariistee, wariye Sulaymaan Daahir Afqarshe. Warbixintan oo idinkaga soo xulay kaydka BBC da.
Guriga boqoradda marka albaabka laga galo, waxaa halka hore ee daaradda ee ka horeysa daadsan qururux yaryar oo marka aad ku soconayso shamax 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 odhanaya. Dabeedna waxa aad gelaysaa gurigii oo khadiifado cascas oo aad u qurux badan lagu goglay, isla markaana alaabta guriga dhexdiisa taala iyo gidaarada waxyaabaha ka soo deldelan ee sanamyada oo kale ah aad aad ugu fajacayso. Dadku iyaga oo qof waliba aad yar uu socdo oo isleeyahay uu kaa jectagin suudka aad gashan tahay, ayaa dadka oo dhammi waxaa ka muuqata farxad iyo qurux iyo haybad. Waxaana jira oo aad markaa arkaysaa beerta marka aad dhexeeda soo gaadho koofiyad miidhan oo safan, waayo haweenka looma ogolo koofiyad la'aan inay ugu tagaan boqoradda. Ragguna waxa ay sitaan nin waliba suudkiisii ka ugu qurux badnaa, iyada oo markaa ragga qaarkii ay sitaan intooda badani suud daba dheer oo maamuus loogu talagalay in loogu tago maalmaha caynkaas oo kale ah ee ninkii nasiib leh boqoradda uu u tegayo. Cabbaar markaan meeshii warwareegay ee aan arki waayey ayaan gadaal eegay, mise boqoraddii oo gashan dhar xamuuradaysan oo aad u qurux badan iyo koofiyad u eg, iyo iyada oo marka uu dhinac taagan yahay ninkeedii the Duke of Edinburgh ayaa dabeedna isa soo taagay guriga albaabkiisii. Marka ayaa dadka oo dhammi sare joog inta si degdega loogu kacay ayaa koox halkaa muusiqa ka garaacaysa waxa ay ku dhufteen muusiqada astaanta u ah dalkan Ingiriiska, God Save the Queen, Ilaahow boqoradda badbaad.
Waa hagaag, waxaad dhegeysteen codka Allah u naxariistay Suleymaan Daahir Afqarshe oo ka mid ah wariyaasha hore BBC da oo booqasho ama casuumaad ku tegay qasriga madaxtooyada ee Buckingham, boqortooyada idhaahda ee Buckingham ee ku noolayd boqorada Elizabeth labo dhowaan geeriyootay. Markana ciyaaraha.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers. Labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska. Manchester City kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo leh 14 dhibic, halka kooxda Wolves ay jiifto booska 14aad iyadoo leh 6 dhibic oo keliya min lix kulan oo ay ciyaareen. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa hagaaga, tabintaasi tooska ciyaaraha oo maalinta Sabtida markaasi ku beegan ha u dayma la-aanina dhegeystayaal. Markana ciyaarihii kale ee Soomaali haddii aan eegno, waxaa dib u dhac uu ku yimid ciyaartii finalka ee degmooyinka Shibis iyo Hodan ee tartanka kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinka u dambeeyey Muqdisho ka socday. Haddaba Maxamed Cumar Bakaay oo ah khabiir dhanka ciyaaraha ayaa noo haya faahfaahinta ciyaartaasi ku saabsan.
Ciyaarta kama dambayska ah ee degmooyinka Shibis iyo Hodan ee tartanka kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir dib u dhaca galabto Jimcaha ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu macnaynaya warar hoosoon helayo isbeddelka maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ay xilka kala wareegayeen gudoomiyihii hore gobolkan Banaadir, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo gudoomiyaha cusub haatan xilka la wareegay maamulka gobolka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maamulka sboortiga gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliyeed oo ciyaarahan soo qaban qaabiya waxay sheegayaan in toddobaadkan bilaabanayo gudihiisa la qaban doono finalka ciyaarta kama dambayska ee degmooyinka Shibis iyo Hodan. Dadweyne aad u fara badnaa oo si weyn uu socday, si weyn u xiiseeya kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sugaya kulanka ciyaareed ee labada degmo oo ah ciyaar aad u kulul oo faraha laisaga guban doono. Ciyaartooyda degmooyinka Hodan iyo kuwa Shibis waxay leeyihiin laacibiin aad khatar ugu ah kubadda koleyga, qaabka loo tuurayna si wanaagsan u yaqaan. Heerkan finalka labada degmo waxay ku soo gaareen guulo isdaba joog ahaa oo ay markaa gaareen, waxayna ka soo dhex baxeen waxa weeye 20 kooxood. Tartankan kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan maraya heer gabagaba waxa uu soo bilowday horaantii bishii aynu soo dhaafnay. Ilaa 20 kooxood oo wiil ah oo degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddex degmo oo ku xiran caasimadda magaalada Muqdisho ayaana ka qayb qaadanayay. Daawashada garoonka ciyaarahan ay ka dhacayeen ee Ex Lucian Wish Stadium ayaa ahaa mid aad markaa u camirnaa. Tartankan ayaa ah mid sanadla oo sanadkiiba mar la qabto. Su-aalna waxay ka taagantahay sanadkan 2022 degmooyinka Shibisi, Hodan yaa qaadan doona? Tartankan ayaa ah mid aad loogu xiiseeyo magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Maxamed Cumar Bakaay aad buu mahadsan yahay. Qodobkaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey idaacadeena subaxnimo ee noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da. Intaan labada dib ugu kulmayn, hadda Allah wadar ogolaada, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.